Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadana ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo ka hadashay calanka kooxda Al-Shabaab oo lagu buufiyey goobo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland waxa ay komishanka doorashooyinka qaranka dib ugu celisay codsi ahaa inay tafsiir sharci ka bixiso doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada tasoo horeynaysa. Dalka Soomaaliyana waxaa hal mar wada geeriyooday qoys ka koobnaa 6 qof kadib markii ay miina la kacday. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin kuwaanu idin haynay, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa sabtidii ka dhacay dagaal qadhaadh, kaasi oo saameeyey ilaa 4 aag oo ciidamada qaranku fadhiisimo ku leeyihiin. Dagaalkan oo ay bilaabeen maleeshiyaadka huwanta ah ayaa waxaa ka dhashay khasaare laxaad leh oo soo gaadhay maleeshiyaadkaasi iyo kooxaha argagixisada ah ee taageersan. Dagaalka oonaan ahayn kii koowaad ee halkaa ka dhaca ayaa waxaa huwanta lagaga dilay ilaa 60 xubnood oo ay ku jiraan saraakiishii hogaaminaysay, waxaana ku dhaawacmay Cabdimadoobe oo madax u ah kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku sugan. Dhanka gaadiidka waxaa la sheegay in ciidamada qaranku ay gubeen ilaa 3 gaadhi oo mid uu ahaa tigniko uu qori saaran yahay. Dhibaatada gaadhay kooxaha isku urursaday Laascaanood waxaa dareemay shacabka ku hadhay magaaladaasi, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, kuwaasi oo dagaal kasta oo dhaca dhibka ugu weyni gaadho maadaama oo ay deegaanka u badan yihiin. Beeshan oo rag badan kaga dhintay dagaalkii sabtidii dhacay ayaa shacab ka mid ihii ay muujiyeen sida loogu guuray. Beeshan oo rag badani kaga dhinteen dagaalkii sabtidii dhacay ayaa shacab ka mid ihi si ay u muujiyaan sida loogu guuray, islamarkaana ay ku khasaareen dagaalka socda naf iyo maalba. Waxay axaddii calanka kooxda Khaatimo ka masaxeen islamarkaana midab madow mariyeen taallada ku taalla bartamaha magaalada Laascaanood. Tallaabadan uu shacabku qaaday ayaa fariin loogu diray hogaamiyaasha dhaqanka ee beesha Dhulbaantay, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Cali oo mas-uul ka ah dagaalka socda, balse aan beeshiisu si muuqato uga qayb qaadanin dagaalada tooska ah, cidla tilmaamaanaana kaga dhiman dagaalkaasi. Hase yeeshee dhiigga daadanaya ee dhallinyarada jilibyada kala Dhulbaantay sida Jaamac Siyaad u arka halgan. Nasiib darro waxaa arrintaa ka faa'iidaystay kooxda Al-Shabaab ee qaybta ka ah dagaalka, waxayna calankoodii madooba ku buufiyeen taallada ku taalla bartamaha Laascaanood. Calanka Al-Shabaab ee lagu buufiyey taallada Laascaanood oo makhraati fur u ah doodii Somaliland ee ahayd inay dagaalka Al-Shabaab ku jirto ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka oo maanta ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in calanka Al-Shabaab uu makhraati fur u yahay doodii dowladda Somaliland ay beesha caalamka u gudbisay.
Sidii waayahan in doora loolo aynu u ogeyn, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaal baa ka socday. Qarankeenna Somaliland raalli kama aynu nihin dagaaladaasi sida ay u dhaceen. Waa waaye iyo duruuf siyaasi ahoo ka abuurantay waayaha ka jira aaggaas iyo eeriyadaas. Madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin in maxaanku idhaahdayey arrintaa dowladda Somaliland ay doonayso in xabad joojini dhacdo, in wadahadal nabadeed dhaco, in dagaalkaasi joogsado. Halkeenna dowladdeenna Somalilandna ilaa iyo iminka halkaasay ka taagan tahay. Su-aal baa layska weydiinayey arrinkaasi, dagaalkaasi siduu ku dhacay. Ina fara badan oo dowladda Somaliland xumadda intay xumaanteeda uun ka shaqaysaa waxa ay ku tilmaamaysay inay dowladda Somaliland arrinkaa wado. Arrinkaa dowladda Somaliland ma wado, shicibka reer Laascaanoodna ma wado. Arrinkaa waxa wada xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan, si wanaagsanna loogu hayaa. Hadda Dabayaaqadan u dambaysa, ayaamahan u dambeeya, sida aynu ka war hayno, calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabtii ay noqotay sharaxaaddii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay ee xalayta uu Tukaraq degay ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiigan ka soo daba guuraya ee ciidanka hogaaminaya ee calankaa madoowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay ee Puntland madaxweynaha ka ah ee Danay ayaa maxaanku dhahdaa ee calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya. Dagaalkii uu doonayey inuu Laascaanood ku qabsado calankaasi uu noqdo ka meesha ka taaganna shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eeriyada Tukaraq. Dagaalkaa isagaa iminka hagaaya. Marka waxaynu caalamka u sheegaynaa innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ku maxlaalo dagaalkii gudihiisa ka socday ee Garowe ka socday ee dhimashadii iyo dhaawaca badan keenay, dagaal uu isagu hagayo Laascaanood ka sameeyo.
Maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland ayaa maanta komishanka doorashooyinka dib ugu celisay warqad ay kaga dalbadeen inay tafsiir sharci ka bixiso tasoo horeynaysa doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada oo khilaaf ka taagan yahay. Maxkamadda sare ayaa qaraarka ay soo saartay ku sheegtay in awoodaha guddiga doorashooyinka ay ka mid tahay inay doorashooyinka muddeeyaan, laakiin maxkamaddu aanay awoodda lahayn. Qaraarka maxkamadda oo ay ku seexnaayeen 8 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa gabagabadiisii lagu yidhi sidan: Maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay diiday arjiga ku taariikhaysan 4-ta bisha toddobaad 2023 ee uu maxkamadda sare u soo gudbiyey komishanka doorashooyinka qaranka, taasi oo ujeedadeedu ahayd fasiraad sharci. Sidaa daraaddeed waxaa la farayaa inay komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cayimaan wakhtiga doorashooyinka, maadaama oo ay tahay awooddooda sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. 7 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Jilcow oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Buulo Berde ee gobolka Hiiraan. Qaraxan oo dhacay shalay gelikii dambe ayaa saraakiisha deegaanku waxay sheegeen in dadka dhintay oo 6 rag ah iyo qof dumara ay ka soo jeedaan 2 qoys oo beeralaya. Wakhtiga uu qaraxu dhacayay dadkan ayaa dib ugu soo laabanayay guryahooda kadib muddo dheer oo ay ka shaqaynayeen beerahooda. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay kula dagaalameen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaan ku dhow Beeroyaal. Deegaanka Jilcow oo uu qaraxu ka dhacay ayaa ka mid ah deegaanadii laga xoreeyey Al-Shabaab, waxaana halkaa ka howlgala ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xoreynta Hiiraan. Hore 22 carruur ah ayaa ugu geeriyooday qarax miino oo ka dhacay deegaan Al-Shabaab ay maamulayeen oo hoos yimaada degmada Jannaale ee Shabeellaha Hoose.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.